Bismi illahi raxmaan iraxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Waxaynu ku sugannahay xaruntii Horyaal TV. Waxaynu ummadda Somaliland dhammaanteed ka tacsideynaa guddoomiye Sayid Cismaan Mire, oo magaciisa saxdii uu yahay Maxamed Cismaan Mire, laakiin loo yaqaanay Sayid Cismaan Mire. Ayaynu dhammaan Somaliland ka tacsideynaa, gaar ahaan suxufiyiinta Somaliland baynu ka tacsideynaa. 30kii sannadood ee dalka lagu jirayna suxufi buu ahaa, wuxuu ahaa mutadawiciinta Somaliland. Tacsidaa kadib waxaan ogeysiinayaa oon ogeysiis u dirayaa dhammaan Somaliland, waxa uu ku geeriyooday caawa Addis Ababa uu ku geeriyooday marxuumku. Waa laga soo qaadi doonaa, waxaa lagu tukan doonaa berri toole casarka Baqiic, xabaalaheenii Baqiic ee loo yaqaanay waqooyiga magaalada Hargeysa, gaar ahaan xabaalihii Aadansiiro loo yaqaanay ayaynu salaada casar ku tukan doonaa. Aaska halkaa guddoomiyaha laga soo qayb galo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan xagga tacsi ooga dirayaa dhammaan shacabka Somaliland, bahda miidiyaha Somaliland, TV-ga Horyaal, ehelkii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday Maxamed Cismaan Mire Sayid. Kulli nafsin daa'iqatulmowt. Taariikhdu way xusi doontaa sayidka. Ilaahay qabriga ha u nuuro, aaskiisana beritoole siduu sheegay xildhibaan Jamaal. Wakhtiga aynu ilaalino salaada casar iyo xabaalaha Baqiic.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Caawa waxaan u taagannahay geeridii Maxamed Cismaan Mire Sayid, guddoomiyihii Horyaal. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa shacbiga Somaliland guud ahaan, gaar ahaan bahda saxaafadda oo uu muddadii 30ka sano ku jiray guddoomiyuhu. Khaasatan waxaan uga dirayaa TV-ga Horyaal TV oo ahaa guddoomiyihii. Waxaan u dirayaa asxaabtii iyo ehelkii iyo mujtamacii ballaadhnaa ee uu aqoonta u lahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay sameeyey ma dhammaanteenba haynaga siiyo. Sidaa hor loo sheegay, waa in wakhtiga la ilaaliyo, waa salaada casar iyo xabaalaha Baqiic. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu Jannatulfirdows al aclaa geeyo, dembigiisa dhaafo, ummadda muslimiinta inay usoo wada duceeyaan ayaan uga baryayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaan tacsi u dirayaa ehladii, caruurtii, asxaabtii iyo qaranka Somaliland, gaar ahaan TV-ga Horyaal, Mujaahid Maxamed Cismaan Mire Sayid oo ku lahaa saxaafadda magac iyo sharaf badan, una soo halgameen dalkan 30kii sannadood u dambeeyey. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo, innagana inooga daba naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa naga dhintay haddaanu nahay Horyaal nin qaali ah oo ahaa guddoomiyahayagii. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan dhammaan. Wuxuu ahaa nin qaran, mu ahayn nin Horyaal oo keliya mu ahayn. Sayid wuxuu ahaa nin qaran oo ballaadhan oo dhammaan muxuu ahaa ummadda Somaliland oo dhan ay garanayso. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, ehelkii iyo samir iyo iimaan ha ka siiyo, innagana dhammaanteen samir iyo iimaan ha ka siiyo. Marka waxaan leeyahay u duceeya oo ducu maanta u baahan yahay, waa in loo duceeyaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Idaa asaabat min musiibat qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa weeye geeri naxdin badan weeyaan geerida Sayid Cismaan Mire. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ubadkiisii, xaaskiisii iyo bahweynta saxaafadda dhammaan iyo Horyaal TV oo uu ahaa guddoomiye ka ahaa, guddoomiye Horyaal TV buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto Sayid, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay samir iyo iimaan inagana inaga siiyo, isagana Janatulfardowse uu geeyo. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa, wax kale oo inoogu hadhay ma jiraan, duco ducuun baa inoogu hadhay, waynu ducaynaynaa insha Allah biidni illaah. Berrito waa la aasiyaa sida hore loo sheegay 3da galabnimo insha Allah, ama salaada casar iyo xawaalaha Baqiic insha Allah biidni illah laga soo qayb gala aaskiisa. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa Janatulfardowsa.
Innagana samri iimaan Ilaahay haynaga siiyo. Asalaamu calaykum.